Jaray Axmed Madoobe oo gobolka Banaadir looga soo jaray, lagu sheegay inuu yahay khiyaanoole, qaranka Soomaaliyeed khiyaamay, dembiile, meeshii lagu arkaba lagu qaban karo, laamaha amniga ee dowladda federaalkana la faray inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe oo ay soo qabtaan. Xayiraadda dhanka hawadana waa la saaray oo waxaa la yidhi diyaarad qaadi kartaay ma jiro, diyaarad ka degi kartaay Kismaayo amar la-aan ma jiro, diyaarad aan Muqdisho soo marin oo meel kale u duuli kartaay ama meel kale gobol kale intay meel kale kasoo duusho toos u bixi kartaay ma jiro. Howlahaas dhan ayaa la iskugu daray. Intaa bese lagagama hadhine, waxaan ogsoonayn in ciidamo laga dejiyey Raaskamboni, halkaasna laga qaaday abaabul, ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe ilaalinayana looga yeedhay, duulaan lagu soo qaaday, loogu talagalay in lagu go'doomiyo, maadaama uu ka weecday mowqifkii dowladda federaalka iyo qorshayaashii Villa Soomaaliya ay wadatay ay doonaysay in dalka dhan ay ka hirgeliso ee gaarka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, dhammaan waxaa muuqata in dowladdu ay ku fashilantay, ku ceebowday, weliba wejigaba xooggan ay kala kulantay. Waxaynu ku horeynaynaa midda hadda taagan, ta kale ee Raaskambooni iyo sidoo kaleeto tallaabooyin kale oo dowladda federaalku ay qaaday oo ay ku ceebowday waynu waa dib ayaan ka faahfaahin doonaaye. Midda hadda taagan waa dhanka xayiraadda dhanka cirka ee la saaray Axmed Madoobe. 24kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka degay dhowr diyaaradood. Diyaaradaha qaarkood waxay wadeen baa layidhi hub iyo saanad ciidan oo ay ka dejiyeen magaalada Kismaayo, halka qaybo kalena ay ka dejiyeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo saanada ciidan labadaasi magaalo ayaa laga kala dejiyey baa layidhi. Mas-uuliyiin ayay ka soo qaadeen, saanad ciidan keliya meehe, mas-uuliyiin bay haddana Kismaayo ka soo qaadeen oo halkee la kala geeyey? Axmed Madoobe iyo wafdi wata waxaa la geeyey magaalada Nairobi oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin, kulamana ay halkaasi ka wadaan, maalmihii ugu dambeeyeyna ay ku sugnaayeen. Diyaaradaha wafdigan kalena soo mas-uuliyiinta kalena waxaa la geeyey magaalada Doolow, halka warar hoosena ay sheegayaanba Doolow kumayn ekaanin diyaaradee, mas-uuliyiin kaleeto Maxamuud Sayid uu ka mid yahay baa intii la qaaday baa Addis Ababa laga dejiyey baa layidhi, oo mas-uuliyiintii Jubbaland ayaa qaarna laga dejiyey micnaha Nairobi, qaar laga dejiyey Doolow, qaar laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xayiraaddii marka dhanka cirka ahayd dowladdu ceebtaabaa horta ka soo gaadhay iyo fashilka weyn ee run ahaantii meel maanta ay isku dhaqaajiyaan aan jirin baa horta kasoo gaadhay. Waxay halkaasi ka caddaynaysaa ama cadowga Soomaaliyeed ama cid walba oo Soomaaliya dana gaar kale ay u caddaynaysaa inaysan dowladdu awoodba u lahayn maamulidda hawada Soomaaliya, oo waxbaba gacanba uusan ugu jirinba, waxbaba gacan uusan ugu jirin. Iyaga dee musuq maasuq loo mariyaay oo dhaqaale lagu siiyaay oo hawadii la kala xadiya ee waxa weye dowlado kale loo adeegsaya, awoodo kaleo dowladdu aysan gaadhin loo adeegsayaa. Micnaha xayiraaddii ay soo rogtay ee awoodeed ee markii horeba awoodda ay u isticmaashay ayaa meesha ka baxaya. Xayiraaddii marka way jabtay. Mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalka waxay ku eedeynayaan xayiraadan la jabiyey ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisa loo fududeeyey inay dalka ka baxaan oo ay ka adeegtaan oo diyaarada ay u yeedhaan oo waxay rabaan ay samaystaan. Waxay ku micnaynayaan inay fududeeyeen dowladaha dariska ah sida Kenya iyo Etoobiya, oo ayagu ay awood u adeegsanayaan oo diyaaradahan ay soo dirayaanba aysan isticmaalayninba hawadii Soomaaliya, signalka intay dansadaan ay si toosa meelaha ay rabaan ee markaasi bartilmaameedka ay ka degahayaan. Diyaaradahan waxaa lagu micneeyey oo kale laba nooc inay ahaayeen. Qaar waa qaar military baa layidhi, oo ayagu iyagoon waxa weye signalka Soomaaliya aan isticmaalin, micnaha aan hawada Soomaaliyaba isticmaalin ama route-koodaba aan isticmaalin oo hawada Soomaaliya iska qarinaya ayay si toosa uga degeen baa layidhi Kismaayo, halka qaarka kalena laleeyahayba waa diyaaradahan shalay waxay ahaayeen diyaarado shacab ay ahaayeen oo maamulka Jubbaland ay u yeedheen. Si kastaba, xayiraaddii dhanka cirka ahayd dowladdu ceebtaabaa ka soo gaadhay. Siday iskaga dhaqi lahayd iyo siday uga dabaalan lahayd iyadaa garanaysa, ka hor dhici mayno, laakiin ceebtaas baa hadda haysata. Weliba xayiraadan ku darsadee waxay madmadow gelinaysaa xidhiirkii Soomaaliya kala dhexeeya waddamada dariska sida Kenya, Iyo Etoobiya oo durba dowladda federaalku eed bay bilowday iyo inay tiraahdo Kenya fududaysay, Etoobiya fududaysay, cadow baan leenahay. Hadda waxaa ka soo dhow, shalay buu lahaa soo dowladdeena Etoobiya walaalaha aan nahay, Xasan u lahaa dowladda Etoobiya walaalaha nahay, isagoo markii sanadkii lasoo dhaafayna lahaa waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Soomaaliya. Oo shalay buu la qoob ciyaarayay Abiy Axmed, shalay buu la qoob ciyaarayay Ruto. Maantana Britain waxaa laga yaabaa, ama maantaba waxaa laga yaabaa inuu intuu soo fadhiisto uu yidhahdo cadowga Soomaaliya waa Kenya iyo Etoobiya inuu yidhaahdo ayaa hadda ka soo dhow. Fashiladaas iyo waxyaabaha sababay waan dul istaagi doonaa, dib baan idinka sheegi doonaa arrimaha sababka u e. Saddex qodobba dowladdu way ku fashilantay. Saddex qodobba waa saddex tallaabo oo Jubbaland ay u qaaday dowladda federaalka, dowladda federaalka u qaaday maamulka Jubbaland. Waa midda koowaade, waa Raaskamboni. Ceebtaad aragtay ayaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdu ay badeen. Ilaa ceebta lama wada laha, Xasan iyo Xamza iskale. Ciidanku waa ciidan. Maanta ciidanka iyagoon meella loo sheegin baa la dhihi diyaaraddan gala, xaggee loo socdaa ma dhihi karaan. Waa arrin ciidan weye, ma sheegi, ma weydiin karaan xataa mas-uuliyadda. Waa la qaadi, meel shirar baa laga dejinaya. Laakiin yaa iskale ceebta ka imaata? Waxaa iskale madaxda dowladda iskale. Waa tallaabadii marka Raaskamboni ciidankii Soomaaliyeed la ceebeeyey ee jabkaad aragtay iyo foolxumadaad aragtay la baday. Tallaabadaas tallaabo fiican ma aysan ahayn. Waa qodobka koowaad. Waa tallaabada labaadee, waa tallaabadii Doolow. Tallaabadii Doolow ee waxa weeye Itoobiyaankii la iska horgeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhimashada iyo dhaawaca sababtay, ee hantidu ay ku bururtay, ee sharci shacabka waxa weye la waxeeyey, iyadana tallaabo fiican mayn ahayn. Si diblomaasiyeysan dowladdu waxaa la rabaa meel markay gelayso inay shacabkeeda abaabusho oo shacabkeeda ay gacanta ku haysato oo ay kasbato. Haddayn dowladdu shacabba kasban karin, dee ma aha inay meelayn joogin ay dhalinyarada kulaysa maaha. Ilaan Doolow iyadu mayn joogin, shacabkii Doolow inay kasbatay ahayd. Haddayn shacabka Doolow kasban karin, in dhalinyarada yar ee ciidanka Soomaaliyeed ee meesha ku sugan inay dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda ay ka hor keenta may ahayn oo ay dagaal geliyaan mayn ahayn. Taasina ceeb baa ka soo gaadhay oo wakaa Maxamuud Sayid dhex mashaaxaya usha bakooradaa ku wata, iyadoo dowladdiina ay dhimasho iyo dhaawac badan ba ay waxa weye ay sababtay oo ay dhalinyaradii Soomaaliyeed meesha ay ku laysay. Taana waa tallaabada labaad ee dowladdu wejigabaxa ay kala kulantay. Tallaabada saddexaad waa xayiraadan dhanka cirka aan ka hadlayno, iyo sidoo kaleeto warqadii waaranka ahayd ee gobolka Banaadir laga soo jaray ee Axmed Madoobe loo soo jaray. Warqadaas iyo xayiraadda labadaba mid laga fiirsaday ma aysan ahayn, mid laga baaqsan karay bay ahayd, mid wadahadal laga geli karay bay ahayd, mid dhinacyo kale looga dabaalan karay bay ahayd, mid waxay ahayd dowladdu siyaabo kala duwan ay qorshahaas ay ku xallisan kartay ahayd. Ma ahayn waxaysan awooddeeda ahayn oo aysan filay, waxa weeye aysan xakamayn karin inay dowladdu ay soo saarta ma ahayn. Dowladdu waxaa fiican warqadaha ay soo saarayso, tallaabooyinka ay qaadayso iyo awooddeeda inay isku xadado oo ay isku baalaansi garayso, isku miisaanto weeye. Haddaysan dowladdu u miisaanayn waxa ay qaban karto iyo waxay soo saarayso, dee ceebahan oo kaleetay dhex fadhiisanaysaa, ceebahan oo kale ay dhex fadhiisanaysaa dowladdu. Marka saddexdaa qodobba wejigabax siyaasadeed bay kala kulantay qaaditaankii ay qaaday. Ceeb weyn bayna maanta dhex fadhidaa. Haddii la yidhaahdo dhinaca diblomaasiyadda iyo guulaha laga gaadhay, markii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, markii la yidhaahdo dagaalkan siyaasadeed ee ay isku hayaan, yaa guulaystay? Ilaa laba nin baa ishaya, Axmed Madoobe iyo Xasan baa ishaya. Shacabka Soomaaliyeed isma hayaan, siyaasiyiin kaloo ishayana ma jiro. Waxa ishaya waa Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa guulaystay marka? Warka aan soo koobne, waxaa guulaystay Axmed Madoobe baa guulaystay. Axmed Madoobe baa guulaystay. Oo see u guulaystay? Dhammaan tallaabooyinkii dowladda federaalku ay u qaaday maamulka Jubbaland weji gabax siyaasadeed bay dowladdu kala kulantay. Salkaa dhulka loogu dhuftay baa la dhihi karaa. Axmed Madoobe baa marka ka guulaystay. Maxaa sabab u ah marka? Ilaa arrintaad sugaysa waa taa, Axmed Madoobe inuu guulaysto oo la ogsoon yahay laba degmo xukuma, laba degmuu xukumaa. Ninka guulaysanaya dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Laba degmuu xukumaa, waa degmada Afmadow iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Labadaa degmuu xukumaaye, maxaa sababay inuu guulaysto? Waxaa sababay siyaasad xumada dowladda federaalka, hadaf la-aanta, hadaf la-aanta dowladda federaalka ayaa sababay. Dowladda federaalku horeyna waan idinku sheegay, Siyaasadda xisbiga talada haya ee Damu Jadiid ma aha siyaasad balance garaysan oo ajando laga duulo iyo ajando ay ku dhammaato leh. Waa siyaasad nin walba meeshii maanta uu damco, golaha wasiirada nin walba meeshuu rabuu maanta aadaya, nin walba tallaabaduu rabuu qaadaya, nin walba wuxuu rabuu samaysanayaa. Waa dowlad musuq maasuq uu hadheeyey, waa dowlad isgarab yaaca, waa isgarab yaacayaan siyaasiyiintii o dhan baa isgarab yaacaya. Marka dowlad balance garaysan siyaasadeeda oo hadaf laga duulo oo laga dhaqaaqo, laga ambaqaado iyo hadaf uu ku dhammaado leh ma aha. Mar haddii marka siyaasaddu aysan lahayn ajando siyaasadeed, ha qadhaadhaado, ha kululaado, ha adkaado, ha xumaado, wuxuu rabaa ha ka dhasho, laakiin meeluu bartilmaameed meeluu ka bilowdo iyo bartilmaameed uu ku dhammaado hadduu leeyahay, aakhir isaga guulaysanaya. Ma laha marka iyagu waxoodu waa isgarab yaac. Axmed Madoobe markaa wuxuu haystaa kaarar meeshay ka bilaabanayaan iyo meeshay ku dhammaanayaan la yaqaano. Kaararkaasuu xoqanaya marka, oo muxuu yahay? Dowladda federaalku way inagu soo duushay buu yidhi. Oo yaa inagu soo duulay? Niman Hawiye dhaha inagu soo duulay buu yidhi. Xamsena waxa weeye waa kaar la xoqdo, kaar la xoqdo weeye buu yidhi. Hadda arrintii baa u hirgashay marka u dhaqan gashay. Shacabkii baa la shaqaynaya, dadkii baa la shaqaynaya, qaar cabsi kula shaqeeya, qaar lacag kula shaqeeya, qaar hadaf kula shaqeeyaba. Dadkii oo dhan buu abaabushay. Marka dadka la abaabula xaggee ku nool yihiin? Kenya ilaa iyo Addis Ababa ilaa Nairobi ay ku nool yihiin. Dadka la abaabulayo Addis Ababa ilaa iyo Nairobi dadkii baa la abaabulay. Haddii la abaabulay maxaa dhacay? Xasan baa salka dhulka loogu dhuftay. Xasan ayaa salka dhulka loogu dhuftay. Isbana si fiican u dhegeysta, shacab iyo markay noqoto dowlad, siyaasad markay noqoto, shacabka adkaanaya. Waxa Axmed markaa tabar ma hayee kaararka u xuqaya, diyaaradaha usoo dhamaynaya, dowladaha u hoosgelaya, ciidamada u hoosgelaya, diyaar waxa weye wax walba u dhamaynaya, furayaasha u ah waa dad la abaabulay weeye. Waa kaarar Axmed Madoobe uu xoqday oo Xasanna uu ku guuldaraystay inuu xoqdo weeye. Umana soconino inuu xoqdo, umu dhaqaaqin. Sababta siyaasiyiinta Xasan waxa weeye waxay isticmaalayaan iyagu qaranka dhul cagaaran baan geenaynaa. Dhul cagaaran maxaa la geenaya? Kuwii Muqdisho bas ay xukumeen ee Muqdisho joogay baa la bara kicinaya oo maalin walba cagaf dagada la wataa. Dhulkii baan cagaarinaynaa, cagaf baana dabada lagaga jira oo dadkii baa la bara kicinaya. Marka aaminaad marka male la aamino dowladda federaalka ay ma jiro, lama aamini kara. Marka mar haddaan la aamini karin, marka maxaa imaanaya? Ceebahan oo kaleeto inay ma iska soo daba dhacaan, iska soo daba dhacaan. Hadda gobolka Gedo markii la yidhaahdo, dhowr meelood bay dowladda federaalku hadda ka joogtaa oo ay kaga gacan saraysa Axmed Madoobe, sida hadda degmada Beledxaawo, Baardheere, Garbahaarey, degmooyin dhowra oo saasay waxa weye kaga gacan saraysaa. Iyadana maalin dhow waad arki doontaan iyadoo la leeyahay ciidankii dowladda loo daatay, mas-uuliyiintii dowladda federaalka laqa qabtay, oo haddana baraha bulshada lagu baahin oo laleeyahay ceebtaa waxa weye la ceebeynaya qarankii Soomaaliyeed. Ilaa Xasan qaranka mehe, qaranku waa qaran jiray oo Xasan isagoo joogu imaado, beritana isagoo joogu baxayaaye. Marka ceebaha intaa la eg baa horta dowladda federaalka ka soo gaadhay khilaafkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo tallaabooyinkii ay u qaadeen maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayeen, taageero ma aysan haysanin, umun haysanin, shacab ma taageersanayn, cid taageersan ma jirin. Nin go'doona oo Kismaayo un dhex fadhiya ayuu ahaa. Markay dowladda federaalku ay qaadaysay tallaabooyinkii ciidamada Raaskambooni ay ku keentay iyo tallaabooyinka kale ay qaaday iyo xayiraadii iyo soo qabashadii iyo waa qaybaha ugu badan ee Axmed Madoobe uu taageerada ku kasbaday weye. Nin markaa hogaamiye kooxeed oo iska jooga magaalada Kismaayo ayay dowladda federaalku waxay tiri ha la soo qabto, ha la soo qabtadii. Warqadii lasoo diray ee gobolka Banaadir ka soo baxday iyo ciidankii aan dadka deegaanka lagala tashanin ee Raaskambooni laga daadgureeyey ayaa waxay abuureen tension bay abuureen. Tensionkay abuureen waxay noqotay in Axmed Madoobe uu taageera ku kasbado, dad uu ku kasbado, uu noqdo nin haliyey aba. Waa ninkii shalay uga weeday go'doonka ahaaye cid taageersan jirine, ummadda baabiiye, dhibaateeye, waxba aan qabanine, horumar lahayne, keligii waxa weeye taliska ah ee halkaa iska fadhiyey wey. Maanta marka isagiiba hadda wuxuu noqday haliyey, badbaadiye qaran wey. Hadda maanta waa badbaadiye qaran, nin loo dhowaan karaa maaha. Hadda marka dowladda federaalka horta taas horta ceebtaasaa ku dhacday. Hadda arrin baa la gudboon: gobolka Gedo inay iskaga baxdo, gobolka Gedo inay gebi ahaanba iskaga baxdo, ayna gacmaha dhiibato, gacmaha taagato, ay tiraa: "Axmed Madoobe, haa, wadahadal baan diyaar u nahay." Taas ayay hadda kaga dabaalan kartaa. Haddii ay sii wado tallaabooyinka sii wado, sidana haddana wax kusii socdaan, ceebahu siis daba jooga iskaga soo dabadhacayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.